Mar kale kulanti habboon, kuna soo dhawaada warkii xilligan ee habeennimo fidsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku mareeyay gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wariyaha Universal ee Ceerigaabo, Socod Qurbaawi, ayaa warkan inoo eegaya.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, wasiiro kusii sugnaa magaalada Ceerigaabo iyo shacabweynaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si diiran wafdiga madaxweynaha ugu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna khudbado ku saabsan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland oo laga jeediyey fagaaraha madaxtooyada Ceerigaabo ayaa maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka Sanaag oo halkaasi ka hadlay waxay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo.
Madaxweyne, waxaa timi Ceergaabo, ardalajdaad baa la yidhaahdaa. Waa gurigii awowayaasha, waa gurigii laga tafiirmay, waa guri barakaysan. Reer Ceergaabo halkan ilaa magaaladii wuu ishaystaa, wuu ku dhan yahay. Lagu soo dhowaynayaa adiga iyo madaxdaadaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Ceergaabo, gobolka Sanaag. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baannu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowayntaadaannu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa imaansha aad halkan ugu timi. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag degmadii saddexaad baad maraysaa. Haddaynu sii soconno ma dhowa. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan dhammaan idinka mahad celinayaa sidii soo dhoweynta la yaabka leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka qaybta weyn ka qaatay, haweenka, dhallinyarada iyo ciidamada taagnaa muddadii dheerayda la diyaargaraynayey ama ay diyaargaroobayeen. Waxayna tusaysaa qiimaynta iyo munaasabadda.
Tahay dareen gaara ii leedahay. Waa meel aan wada leenahay inaan kulmisay. Waxa weeyaan gobolkii awowayaashayo. Meelaha kale waan kala sheeg sheeganaaye, halkan waan wada leenahay. Dadka reer Ceerigaabo waxaan halkan uga soo jeedinayaa, dee intii aana Kulmiya auna maamulka qaban, 5 cisho 4 cisho aad u dhexayseen Hargeysa, laakiinse qofka Hargeysa ka soo bixin duhurkuu imanaya halka kan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka reer Ceerigaabo uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen gobolka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa waxauu bulshada reer Ceerigaabo uu madaxweynuhu ku ammaanay sida ay amniga iyo sidoo kale ay wadajirkooda u adkeeyeen.
Horreeyeen wafdiga qaabilana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Magaalada Ceerigaabo maanta iyo gobolka Sanaag wanaagga aad nagu qaabisheen iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxda idinku mahadnaqaynaa. Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta, odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeygay. Gaar ahaan madax dhaqameedka Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay mudan yihiin tusaale Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba. Marka Ceerigaabo nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruusidaa loo galaya. Odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya, marka aqoon-yahanka la dhaafo, madax dhaqameedka aan ka xusaayo Ee nabadda ku fara adeegay, ee intii ay Soomaali dilaysayna dadku u taliya nabad kula fara adeegay, waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado. Waxaa kaloon xusayaa dadka maamulaya maanta Ceergaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horeeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaye araga oo kala dabahashay marxalado badan. Waxaan ku xogsiinayaa ninka dhalinyarada ah ee guddoomiyaha ah.
Saciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceergaabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxay u shaacisay in fashilisay laba qarax oo lagu waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka warbixinaya labada qarax ee la fashiliyey.
Maanta xaruntii waxaan joognaa Hooyo u Hiili Qaranka, oo runtii aysan ahayn markii noogu horreysay oo aanan marar badan aan ku soo laalaabannay. Maantana annagoo ka jawaabayno codsigii ka soo yeeray mas-uuliyiinta Maama u Hiili Qaranka, oo maalin dhawood aan shirkii degmooyinka isugu keennay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ayaga guddigii ka socdaba, halkaas oo lagu qaaday ballanqaad in maaragtay degmooyinka ay garab weyn ka geysan doonaan, ayaa bilowgeediia maanta ayuu ahaa ballanqaadkii iyo adeegii in halkan hadda maanta la keenay oo la wareejinayey ayaan u nimid. Marka annagoo runtii ka faa'iidaysanayno dadaalka dheer ay hooyooyinkan ugu jiraan dalkan dib u dhiskiisa iyo qaranka hiilada qaranka u hiiladii ay ka dhabaynayaan, ay saacad walba u taagan yihiin, ay danahoodii uga soo tageen, ay ubadkoodii uga soo tageen oo howlahoodii guryaha uila uga soo tageen, ayagoo u khidmaynayo ubadkoodii kale ee dagaalada ku jiray. Waxaan leenahay hooyoyin, waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka dheer ood bixinaysiinna. Waxa waaye wiilashiinnii ayaad ku bixi weysiin. Marka laa shukra cala alwaajibaa la yidhaahdaa, macnaha wax maaragtay waana waan kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxay tahay maaragtay man lam yashkur innaasa laa yashkur illahu, rasuulka yireeye, qof aan dadku u mahad celin ilaahina uma mahad celsho. Waa mahadsan yihiin haweenka juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan. Sidaas si lamid ayaan rabaa halkan inaan hortiina maanta uga mahad celiyo ciidanka amniga oo hay-adaha amniga ee maalmahan howlgalka u jiray Ceelasha Biyaha iyo Garas Baaley, oo saakay saqdii maaragtay dambe ama uun xilligii salaadaha cadowgii ayagoo rabaan inay magaalada soo geliyaan baabuuro qarax waddo ay uga hor tageen goobihii ay soo maraayeen. Halkaasna maaragtay ay maaragtay juhdi badan ay ku bixiyeen inuusan soo gudbin cadowga magaalada, uusan soo gelinin. Meeshaasna laba baabuur lagu fashiliyey. Waxaan leenahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, waana ognahay dadaalka geesinimada leh iyo juhdiga badan ay ku bixinayaan, har iyo habeenayna u taagan yihiin hay-adaha amniga. Waxaan leenahay idinkuna guushaas aad soo hoyseen Ilaahay maaragtay abaalkeeda idin siiyo. Waa maaragtay markii uun aad difaac ku jirto ama aad dadaal ku jirto, wax walbaa imaan karaayo, laakiin waxaan aaminsannahay laba baabuur oo qarax waday oo soo socotay ayay meesha ku fashiliyeen. Marka labadaas waxa waaye maalmahana laga sheeg sheegayey, meelaha wararkoodana soo gaaraya. Marka waa soo jeednaa, ma jiifno. Ogaada cadowgow, haddaad u qabtiin inaan hurdayno, waa soo jeednaa, indhahayna shan waaye, goobahaad joogtiinaana leen kugu imaanayaa. Dalku iyo dadkuna waxay soo taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay ka difaacdaan cadowga khawaariijta manaxayaasha ah ee maalin kasta inay masaakiinta dhammeeyaan u soo taagan. Waxaan leenahay Allahdin abuurta ka cabsada. Rasuulka xadiidka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka toosan waa midka gacantiisa iyo afkiisa ay muslimiinta ay ka nabad galaan. Gacantaada iyo afkaaga ha laga nabad galo. Haddii wax lagugu akhriyey, waxa aad ku dheelo weysa fiiri iyo dadkaad wax u dhimayso. Marka calaa kulli xaal taasna waxaan leenahay ha ka waantoobaano ayaan leenahay.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha ee caasimadda Muqdisho oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay u hoggaansamayaan amarkii dowladda, sidoo kalena bixinayaan cashuurtii lagu soo rogay. Faahfaahinta warkan Abshar Cabdilaahi Aamiinin ayaynu eegaya.
Waa u furan yihiin albaabada, wayna shaqaynayaan. Hadda saacaddan waa u taagannaha inaan dukaamadeenna ka shaqaysanno.
Marka canshuurta waa qaadanay, mana diidi karno.
Waxaa si caadi ah u shaqaynaya suuqa weyn ee Bakaaraha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana suuqu uu yahay mid mashquul badan. Waxaa guud ahaan furan goobaha ganacsiga ee suuqa, waxaana u soo adeeg doontay shacabka ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Ganacsatada suuqa ku ganacsada ayaa warbaahinta u sheegay inay si nabad ah ay ku ganacsanayaan, culeys horey u haystayna ay dowladda ay ka dulqaaday, islamarkaana uusan jirin hadda wax khilaaf oo ka taagan ganacsiga suuqa, waxaana ay tilmaameen inay hirgashay bixinta canshuurta dowladda ay ku dhawaaqday.
Dhab ahaantii horta hore annaga waxaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha. Marka canshuurta waa qaadanay, mana diidi karno, laakiin codsiyaa wadana haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa tafaariiqda. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya inaan u gudbinno canshuur ma diidi karno annaga. Waxaan nahay shacab, waxaan nahay ganacsato. Colaad iyo dagaal iyo qayle iyo banaabax shaqadeena maahan. Keliya madaxweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in canshuurta, maadaama aan la dhaafi karin canshuurta oo waddanka dhan ugu baahan yahay in canshuur la qaado, in at least la yareeyo.
Annaka waxaan ka banaanbaxayna waxay ahaaday waxa dadku siday sheegeen qaabka loo wajahayo canshuur qaadista ay ahaaday. Waa nagala qanciyey oo waxaa la yidhi marjantiga ganacsiga lagu tuuray ka go'eysaa qofta. Marka qofka maadaama aysan dhib ku ahayn oo ewelba marjanta lagu shaqaynayay, wax caqabadahay leeda ma leh. Ewelba canshuur bixiyaan ahaynay, canshuurta waa bixi jirnay, haddana sidii uun bay noqonaysaa, maana wax ka duwan ma leh.
Waa u furan yihiin albaabada, wayna shaqaynayaan. Hadda saacaddan waa u taagannahay inaan dukaamadeenna ka shaqaysanno. Adduunyada dantaa muhiimadda ah, qofka bini'aadanka danta haysato unbuu ku shaqaynayaa. Dhaqdhaqaaqana diyaaran u nahay, dowladdana diyaaran waa hoggaansanaynaa. Micnaha wixii tabar ah hadda wuu ogtahay, anigu shacabka baa wax ka qaadnaa mooye, anigu wax gooniya ma haysano. Waxa laga qaadaya waa shacabka, shacabkuna waa dadka aragtay iska taalka daran. Anaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in micnaha waxaa nagala qaadayo uun shacabka inaan saarna uun bay naqanaysaa, waayo anigu awood kale meel kale wax ka helayna ma jiraan, dibadna wax kama keensano.
Waa dadkaas iska banaanbaxaya, waa dadkaas ade. Anaga waa ogolnahay wixii lagu daro, waa ku daraynaa annaga. Waa lagu daraa, waa qasab, waa ku daraynaa. Waayo maxaa dhacay dheh, wixii ada lagugu daro shicibkan baa loogu daraa.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu shaacinayay mashruuca caalamiga ee waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abshir Cabdilaahi Amiin ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Munaasabad lagu daafurayey mashruuca iskaashiga caalamka ee waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Barnaamijkan ayaa xoogga lagu saari doonaa isbeddelka nidaamka waxbarashada qaranka, xoojinta awoodda nidaamka waxbarashada iyo dardargelinta waxbarashada gabdhaha. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal, safiiro, hay'adaha deeq-bixiyaasha, xubno matalayay dowlad goboleedyada, madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiiro, xildhibaano iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa ugu horeyn ka hadlay mashruucan iyo sida loogu faa'iideysan doono.
Barnaamijkan waa barnaamij ay leedahay Soomaalida ay leedahay. Barnaamijka GP wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamij ay codsatay, ay qoratay, sida ay wax u rabta iyada u qoratay una gudbisay GP-ga ama boardka. Wuxuu leeyahay GP, wuxuu leeyahay board uu leeyahay, waa urur isku tegey oo kaalmeeya waxbarashada dowladaha soo koraya. Marka wuxuuna toos u kaalmeeyaa dowladaha soo koraya u kaalmeeyaa. Marka barnaamijkan barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, dowladda ayaa toos u codsanaysa barnaamijkan, kadib ayay waxay dooranaysaa grant agency, qof maaragta loo soo mariyo lacagta ay maaragtay ay dooranaysaa. Dowladda ayaana dalbanayso waxa ay rabto, dowladda ayaana dooranayso cidda la shaqaynayso.
Wasiir Maxamed Maxamuud Cilmi oo ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedyada ayaa sheegay in mashruucan uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, wax badanna uu ka bedeli doono nidaamka waxbarashada dalka.
Mashruucan waxaan isleeyahay dowladdii dhexe burburkeeda kadib waa mashruucii ugu horreeyay oo aan implementation partners aysan ku jiran oo directly dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ay si toosa u fulinayaan shaqadooda, ayagoo loo dhex maranayo dhaqaalihii markaas ku baxayay maamulka waxbarashada heer maamul goboleed wasaaradooda maaliyadda. Taasoo aan isleeyahay waxay muujinaysaa ownership iyo lahaanshiyo ay dareemi doonaan dadka iyo ummadda Soomaaliyeed inay ayagu markaan ay u madax bannaanaadaan, lagana sugaayo inay la wareegaan mas-uuliyadaha waxbarashada ee dalkooda.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka waxbarashada dalka Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa tilmaamay in daahfurka barnaamijkan uu waxweyn u yahay horumarinta waxbarashada dalka. Waxay sheegeen in helitaanka mashruucan wakhti badan la geliyey.
Hoggaanka wasaaradda waxbarashada oo dadaal weyn iyo gorgortan dheer runtii u galay in lacagtani soo marta khasnadda dowladda, aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya wasiirka iyo wasaaradda guud ahaan dadaalkaas iyo hawshaas dheer ay ka galeen. Waan ogahay bilowgii dad badani ma rumaysnayn in lagu guulaysan doono in qaabkaas loo soo mariyo, laakiin maanta waxaan arkaynaa guusheedii iyo midhaheedii. Wasiirka hambalyaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan, dhallinyaradeenna iyo carruurteennu ay iftiin hor leh ku heli doonaan, waayo waxaa la yidhi waxbarashadu waa iftiin. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hanweynahay waxa uu soo kordhin karo mashruucani.
Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga sare ee caalamiga ah ee maamula GPE, Global Partnership for Education. Waxaan ku jiraa boardkiisa go'aanada u gaara adduunka oo dhan. Waxaan ku jiraa golihiisa fulinta oo go'aanada xataa hantida loo qoondeynayo dowladaha ee go'aan u gaara. Wax sahlan ma ahan in dal sideenoo kale u burburay, duruuftaana ku jiro, kaalmo intaan la eg ay helaan, laakiin waxay ku timaaday fahamka iyo garashada iyo garab istaagga iyo dhismaha la dhisay maamulkeenna maaliyadeed oo caalamka uu soo garab istaagaya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka dadaalkaa dowladeed ee wada jiro ee keenay in deyntana laga cafiyo, ee keenay in cunqabateynta hubkana laga qaado, ee keenay Soomaaliya inay ku biirto ee Bariga Africa, ee keenay Soomaaliya inay ku biirto golaha ee ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayay qayb ku tahay ka tahay in la aqoonsado Soomaaliya inuu yahay dal soo kabanayo, horeyna u socdo. Soo kabashada meesha ugu muhiimsan ee dalku hore uga socon karana inay tahay waxbarashada iyo tacliinta iyo aqoonta oo kor loo qaado.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo xariga ka jiray barnaamijkan ayaa wasiirka waxbarashada ku ammaanay wakhtiga uu ku bixinayo in uu meel dheer gaarsiiyo waxbarashada dalka. Waxa uu madaxda wasaaradda kula dardaarmay in barnaamijkan loogu faa'iideysto dhismaha goobaha waxbarashada dalka.
Qorshaha qaranka ee National Transformation Plan iyo barnaamijkan isna transformationalka ah. Qorshaha qaranku wuxuu halbeeg ka dhigtay in uu bedelo siyaasad walba oo dalkani uu leeyahay, siyaasadda maamulka iyo maaraynta maaliyadda, ta caafimaadka iyo ta waxbarashada. Dowladihii hore ma ay ogeynba imise macallin bay u baahan tahay dowladda Soomaaliya si ay uga midho dhaliso gaadhidda yoolka Sustainable Development Plan, oo luxuryga may haysan jirinba. Laakiin hadda Wasiir Faarax annagiiba wuxuuna qaybsiiyey inuu 120,000 oo macallin u baahan yahay. Waa sababta uu 60 nooga helay. Waxaan isiri, war haddaydan intaa u keenin, bal 60 midh u dhammeeya. Waxaanu ognahay caafimaadku inuu nooga baahan yahay dhowr iyo 90,000 oo ah bahda caafimaadka. Waxaanu ognahay inta iskuulaada u baahan in la dhiso. Wasiir Biixi Iimaan Cige wuxuu og yahay waxa kharash laga sugayo. Shacabweynaha Soomaaliyeedna halkaasa waxay ka ogaan karaan ahmiyadda cashuurtu ay leedahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Murashaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxamed Iidle ayaa warkan noo eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweynaha maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana musharaxa iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceeldheer, kuwaasi oo kaga hortegay bannaanka magaalada. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee soo dhoweeyey ayaa ka hadlay goobta lagu soo dhoweeyey musharaxa.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa noogu yimiday degmada Ceeldheer. Aad iyo aad Gacno furan, si wanaagsan ayaan ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan oo laabla ayaan ku soo dhowaynaynaa odayaasha, yani mataqaan dhallinyarada, haweenka, dadweynaha Ceeldheer waa soo dhowaynayaan musharaxa madaxweynaha u musharaxa. Aad iyo aaday u soo dhowaynayaan, waana ku faraxsan yihiin.
Noo soo dhowaaw, soo dhowaaw aan ku leenahay. 114-ka qur-aanka cadadiisa. Waxaa farxad weyn noo ah maantay Ceeldheer oo maanta aad ku sugan tahay. Mustaqbalka aan rajaynayno, muhiimadda aan rajaynayno, waxyaabo badan kaa rajaynayno, insha Allah.
Waxaa waaye degmadan Ceeldheer waxaa waaye waa rabtaa madaxdeeda, dowladdeeda aaday u soo dhoweynaysaa, aad iyo aadaana kuugu hambalyaynaynaa. Annaguna haddii Alla kuuraan garabkaagan taagannahay, annagoo garabkaaga taagan waxaa Alla ilaahay haddii Alla kuu roon yahay annagu qorshahaan leenahay iyo qorshaha adugu leedahaba.
Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa bulshada degmada Ceeldheer uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale halgankii looga saaray Al-Shabaab deegaanadaasi iyo deegaanada ku xiran.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee reer Ceeldheer ay noo sameeyeen, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, culummada, gabdhaha, dhallinyarada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta xaqudirirka deegaanka ee aagga ballaaran difaaca uga jiro. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Mahad celin kadib, annagu safarkeena wuxuu ahaa siyaasadna ma ahayn, kaambeenna ma ahayn. Safarkeena wuxuu ahaa annaga labadii sano u dambeysay aagga gobolka Mudug, hadday tahay Wasil iyo Xarardheere iyo Bacaadweyn, halkaas waxaan ahayn dadkii xaqudirarka ahaa is-abaabulay ee khawaarijta la dagaalamayey ee dhibaatada badan deegaanadaas ugu geystay. In deegaanada mataanaha nala ah ee ugu horraysa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo Budbudba inaan u tagno oo isgarabsanno oo aan ku ballanno sidii khawaarijta ku hartay Galmudug aan uga saari lahayn. Kulankeena iyo socodkeena muhiimaddiisu waa sidaas. Waxyaabaha marka aan u guurgalno, waxyaabaha nusqaaminayo arrimahaas, hadday tahay tansiilaad, hadday tahay agab kale, hadday tahay xogo la isdhaafsado, waxyaabaha noocaas oo dhan inaan isdhaafsanno oo aragtiyada iyo khibradda la dagaalanka khawaarijta aan ma aragtay kala weydaarsanaan u nimid. Socodkeena sidaas buu ahaa. Socod siyaasadeed iyo socod kaambeen midna ma ahayn. Kaambeen iyo siyaasad wakhtigeeda ayuu bilaabanayaa. Maalintii uu bilowdana Dhuusamareeb iyo deegaanadaas ayaa insha Allah noqon doontaa. Dadka ka sasayo in khawaarijta lala dagaalamo oo Ceeldheer oo riski ah la yimaado, waxaan leenahay walaalayaal, waa mas-uuliyad adinka aa gabteen, mas-uuliyadda adinka gabteen weeye. Mas-uuliyaddiina ka baxa. Haddaad mas-uuliyaddiina la wareegtaan, annagu diyaara waxaan nahay inaan waxaan hayno idinku saacidno. Waxaan diyaar u nahay waxaan wadanno xoog iyo xoolaba inaan idinku saacidno. Mas-uuliyaddiina ha ka cabsanina. Bulshada reer Ceeldheer waxay u baahan tahay khawaarijta deegaanadii xoolo daaqa ahaa ee macnaha lahaa ee deegaanka macnaha u lahaa khawaarij baa haysato. Qofka waxaa la rabaa mas-uuliyadda haysto inuu ka hinaaso kana maseero dhulka ay khawaarijta haystaan oo uu wakhtigiisa geliyo walaalkaa oo deegaanada iyo dadka iyo Galmudug jiritaankeeda inay macno yeelato rabo. Annaga diyaar uma ahayn in Galmudug la kala furfuro, diyaar uma ahayn in Galmudug la dhibaateeyo. Sistamka jiray, maamulka jira in la ixtiraamaan diyaar u nahay, laakiin lama khawaarij lalama dagaalami kara. Anna la dagaalami maayo, cid aan ka yeelayna ma laha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin reer Ceeldheer sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee dadka halkan degan lagu yaqaano nagu soo dhowayseen. Insha Allah waxyaabaha kale quseeya xaaladaha dagaalka iyo sida nimankaas iga korkicin lahayn, mikrafoon lagama sheegi karo. Shoor iyo shir baan ku qaadan doonnaa, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay saraakiisha mujaahidiinta, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay gabdhaha, kulli waa isla shiri doonaa, waa wada joognaa. Waxyaabaha kale waa wada gorfeyn doonaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ceeldheer sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta si rasmiya waxay u daafurtay kuliyado cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacaddaasi. Maxamed Iidle ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Xaflad lagu daafurayay kuliyadda duulista rayidka oo ah kuliyaddii ugu horreysay ee nuuceeda oo laga furo Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho oo daahfurtay kuliyaddan muhiimka ah ayaa soo agaasintay munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, duuliyaal, shirkadaha diyaaradaha, daladaha waxbarashada iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, Ismaaciil Cumar Maxamed, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, iyo sidoo kale Dhaktar Cali Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka hadlay madasha, faahfaahinna ka bixiyey ujeedka soo kordhinta kuliyaddan.
Horkaca dhaqaalaha waxyaabaha lagu cabira qaybay ka tahay. Marka sidaas darteeda dhaqaalaheenna maadaama uu ku tiirsan yahay sidaas oo baahidaasna ay jirto, ay Jaamacadda Muqdisho waxay u aragtay iyo asbaabo badan kale oo research lagu sameeyey in ay wakhtigeedii tahay in la furo kuliyadda civil aviationka, oona lagu bilaabo qismiga maamulka airportada ama maamulka airspace-ka, wax walboo quseeya maamulka businesska aviationka in lagu bilaabo. Taas waxay keenaysaa marka in lagu sii sikado oo ilaa ay inta laga gaaro, maxay ahayd, mechanical engineering oo diyaaradaha la sameeyo iyo diyaarada la, maxay ahayd, la dayactiro iyo wixii lamid ah inta laga gaarayo. Hadda waxaa lagu bilaabaa hal qismi. Qismigaasna ma aha kii ugu dambeeyey, waa bilow. Insha Allahu aqsaamta kalena way ku daba xigi doonaan ilaa hadduu yiraa.
Tafkiirkan quruxda badan wuxuu ku dhashay baahida weynanka badan ee kor ah. Maxaa marka maamul loogu doortay? Toban maamul ilaa uun 10 takhasus oo maamula civil aviation way hoos imaanayaan, oo ugu dambaysta moogtahay sidii loo horumarin lahaa kusoo dhammaanaysa, ka bilaabanaysa sidii garoomadeenna iyo loo maamuli lahaa, amniga hawada iyo dadka raacay loo samayn lahaa, bey'adeenna environmentigan loo ilaalin lahaa. 10 iyo intaasoo takhasus baa yaa dhexda kaga jira civil aviation. Haddii marka fiiri maanta aynaan si saxa uga fikirin, dib baan usii dhacaynaa. Marka waxaan rajaynayaa markii dowladda iyo shacabkan iyo shibil ay iskaalmaystaan dadweynuhu ayaa adduunyadu wax qabsataa.
Tan furitaankeedii taariikhiga ahaa 1997-dii, Jaamacadda Muqdisho waxay ku salaysay furitaanka kuliyadaha garaadhiska dhallinyarada, isbeddelka aqooneed ee dadka Soomaaliyeed iyo baahiyaha suuqa shaqada. Ujeedka furitaanka kuliyadda duulista rayidka waa inay soo saarto aqoon-yahanno ka shaqeeya baahiyaha sii kordhaya ee maamulka hawada Soomaaliya, maamulidda garoomada waddanka iyo ganacsiga sii kordhaya ee qeybaha diyaaradaha. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Berey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, gaar ahaan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda dadka Soomaaliyeed ay u leedahay kuliyaddan, gaar ahaan dhallinyarada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Muqdisho University iyo maamulkeeda sida maaragtay ay u aqbaleen ayna isugu dayeen. Macallimiin caalamiyay keeneen oo qaarkood laga keenay ilaa iyo Malaysia, qaarkood laga keenay Kenya. Khubaradii Soomaaliyada u diyaarsan tugada annagoo wada jirna, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo saarno shaqaalihii Soomaaliyeed ee wiilku intuu sheegayay oo dangerous goodska markuu kuu sheega waa waxa xabadaha iyo qoryaha chemicalska marka la qaadayo sidii loo qaadi lahaa iyo diyuuradda qaadi karta, diyuurad kastaa ma qaadi karto.
Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhammaantiinna waa ogtihiin, markhaati waxaa ka ah dadka meesha fadhiya. Haddii la yidhaahdo saddexda ee mu'asaso ee dowladnimadu ka kooban tahay, garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta, haddaad si fiican u dhex gasho meel walba waxaa aqlabiye ku ah dadka Jaamacadda Muqdisho ka soo baxay. Garsoorka ayagaa aqlabiye ku ah, fulinta ayagaa aqlabiye ku ah, sharci dejintana aqlabiyo. Hadda caawa baarlamaanka saddexaan ku fadhinaa, laba Jaamacadda Muqdisho aan ka baxnay.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda Soomaaliya, ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa maamulka iyo madaxda iyo khubarada jaamacadaha jooga iyo wasaaraddu inay go'aanka wada gaadhaan oo tacliinteenna sare ay noqoto tacliin macno leh Tacliin qiimo leh, tacliin soo saarta dalkan dadkii wax ka bedeli lahaa, akhlaaq wax kaga bedeli lahaa, fikir wax kaga bedeli lahaa, ujeeddo ay leeyihiin oy meel u socdaan wax kaga bedeli lahaa. Kuliyaddan cusubi ha guulaysato, ardaydii hore ee annagu aanu ka mid ka ahayn oo kaleete ha soo saarto, kuliyado kaleete oo cusub oo qiimo badan oo dalka wax u soo kordhiyana insha Allahu tacaala jaamacadahoo dhan ha keenaan.
Ay u baahan yihiin kuwa soo baxaya, muxuu ahaaye, meel ay ka shaqeeyaan oo ay wixii ay soo barteen ay ku dabaqaan, waana u diyaar. Oo annaga haddaba aqoonta aanu leenahay ee aanu leenahay civil aviationka ee u joogta Soomaalida way kooban tahay. In ay bataan oo halka ay ka shaqeeyaan, tusaale ahaan maanta inanka saaran, muxuu ahaaye, towerka ee diyaaradaha hagaya, waxaan u malaynaya annaga hadda waxaa noo jooga tirada ilaa 27 iyo 40, I don't know, meelahaas. Waxaa la rabaa inay isbedbedelaan oo ay caawa saarnaadaan oo ay beri subixi saarnaadaan, oo waxaad arkaysaa mid xalay dhow soo jeedo, iminka subixii soo baxaya. Sidaas daraaddeed, haddii tiro badan la helo, dhaqaaluhuna kordho, waxaa la samayn karaa in uu qofkii 8 saacadood, qof kastaaba 8 saacadood uu soo jeedo.
Jaamacadda Muqdisho oo ka shaqaynaysay waxbarashada sare ee dalka 30kii sane ee lasoo dhaafay, soona saartay kumanaan qof oo ka shaqeeya bulshada qeybaheeda, ayaa waxaa hadda kuliyaddan ay soo kordhisay wax badan ay ka tari doontaa baahiyaha sii kordhaya ee suuqa shaqada duulista Soomaaliya oo maamusha mid ka mid ah hawada ugu ballaaran qaaradda Afrika. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Midowda xisbiyada Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay kasoo horjeesteen xeerka doorashooyinka Soomaaliya. Faafahinta warkan Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa inoo eegaya.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen hoggaanka dalada ay ku midaysan yihiin in ka badan 50 xisbi ayay kaga hadleen xeerka doorashooyinka qaranka ee ay dhowaan ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha midowda xisbiyada Cali Maxamed Nuux Timajile, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, Cali Cumar Abati iyo xubno kale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hay-adihii muhiimka u ahaa qabashada doorasho qof iyo coda aanay dhisnayn, sidoo kalena aan sharcigan laga talagelin axsaabta siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale ay xubnahan sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka baxday wixii lagu ballamay, lacago badanna lagu xiray diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Bacda salaam, maanta shirkan jaraa'id ee halkan aan ku qabanayno annagoo wakiil ka ah dalladda midowda xisbiyada siyaasadda oo ka kooban ilaa 55 xisbi, waxa weeye ujeedadeedu in aan yacni duro ama aan ka hadalno sharciga doorashooyinka ee xukuumaddu ay baarlamaanka u gudbisay iyo sharciga axsaabta siyaasadda ee baarlamaanka ay xukuumaddu u gudbisay. Arrintaa iyada ah annagu waxa weeye haddaan nahay dalladda midowda xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 55 xisbi, waxaan leenahay sharciyadaasi ma aha kuwo dow ah, ma aha kuwo nala kala tashtay, ma aha kuwo dadka Soomaaliyeed yacni u ogol fursadda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waa kuwo xiraya dad badan, waa kuwo yacni maaragtay ka hor imaanaya jiritaanka xisbiyada siyaasadda ee haysta shahaadada ku-meelgaarka ah. Waxaan qabnaa annagu wasaaradda arrimaha gudaha waan kala hadalnay arrintaas. Wixii wasaaradda arrimaha gudaha iyo annagu aan isku ogeynna waxaan ahayn baa la gudbiyey. Waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabatay event iyo shir Hotel Jazeera. Waxaa weeye markii sharcigaas la habeynayey waxay yidhaahdeen xisbiyadii hore u jiray oo 110-ka ahaa waxay noqonayaan ururo siyaasadeed, iyagaa isu tegaya, iyagaa isdoonanaya, kadibna waxay diiwaan gashanayaan hal xisbi, sidaasayna doorashada ku gelayaan. Wax ka bedelana meeshii yimid oo ah in ururka siyaasadeed lagu diiwaan gelinayo $100,000. Arrintaas iyada ah annaga nama qabato. 10 sano ayaan yacni maaragtay shaqaynaynay. Sidaas daraaddeed annagu maanta waxa weeye waxaan ku dhisnayn sharciyad iyo dastuur iyo qawaaniinta dalka kuwo kamid a ayaan ku dhisnayn.
Waynu ognahay waddankan Dowladdii baarlamaankii tan ka horreeyey inay xeerar badan oo axsaabta iyo xeerkii doorashooyinkuba intaba la mariyey labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ansixiyeen. Iyadoo xeerarkaas horey u jireen ayaa xukuumadda hadda iyaduna ay xeer cusub oo xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinku ayana hadda ay ansixiyeen, oo aan ka turjumayin xaqiiqda waaqiciga ay jirtaa ay xisbiyadu ku dhisan yihiin iyo duruufaha ay xisbiyadu soo mareen. Annagoo og dowladda hadda xukunka joogtaay inay ka mid ahayd xisbiyadii sida kumeelgaadhka loo diiwaan geliyey, in haddana iyadoo intaa la iska indhatirayo in xeer doorashooyin iyo xeer axsaab meeluu u socday iyo meeluu ka yimi aan la garanayn in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in doorashooyin qof iyo coda lagu geliyo. Intaa waxaa sii dheer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada ee xukuumaddu ka doodaysay marka ay ka doodayeen inaan dalka guddi doorashooyin aysan jirin oo aan weli la dhisin, in guddigii golaha adeega garsoorka aan weli la dhisin, sidoo kale maxkamad dastuurigana aysan dhisnayn, in doorasho qof iyo coda qaabka u dhici lahayd iyo sidii loo aadi lahaa in hadda dowladdu ka doodo. Waxaa ka horreysay in shuruucda iyo hay'adihii aasaaska u ah doorasho qof iyo coda inay dowladdu dhistay ahayd, maysan dhisin. Marka waxaan u aragnaa xeerkan hadda doorashooyinka iyo kan xisaabtii hadda xukuumaddu ansixisay inuu isna yahay mid ummadda Soomaaliyeed iyo xisbiyadeedii kumeelgaarhka shahaadooyinka haystay lagu maaragtay habaabinayo. Waxaan leenahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waa inay ku soo laabataa waddada saxda ah ee hannaan dimuqraadiyadeed dalka uu ku geli karo, oo ah in dalku haddaan laysu tanaasulin oo la wada tashan oo xaaladda dalka aan maaragtay tala laga yeelan oo madaxda xisbiyadii shahaadada kumeelgaarhka qaatay ay la midka ahayeen u yeedhin, talada doorashada aan laga wada tashan, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda xisbiyadu aysan laysla fahmin doorashada dalka uu aadaya qof iyo cod noocay tahay, iyadoo la ixtiraamayo xisbiyada shahaadada intaasoo sana, 10-ka sano ku dhawaad shahaadooyinka kumeelgaarhka haystay, iyadoo la ixtiraamayo dadaaladii loo soo galay, iyadoo la ixtiraamayo tababaradii iyo siminaaradii iyo wacyigelintii bulshada aan u sameynaynay muddada dheer aanu ku baraarujinaynay qof iyo cod aadaan, in wixii o dhan haad bacaad lagu lisay inaysan noqon.
Maanta kulanka aan yeelanay wuxuu ku saabsan yahay xeerkii iyo dastuurkii dowladda ansixisay loo hordhigay golaha wasiir ayna ansixiyeen. Annaga ma yeeli karno, sababtoo ay tahay waxaa ku dhex jira dulduleelo fara badan oo aan axsaabta dan u ahayn. Haddana axsaabta sida sharciga u diiwaangashan waa in nalala tashtaa intaan la bandhigin oo si toos ah loo ansixinin oo baarlamaanka ay u ansixin. Waa mid marka ugu horeysa lala tashtaa shacabka, gaar ahaan axsaabta siyaasadeed. Haddaan annaga nala tashanin wax soconaya ma jiro, waayo sababtoo ah dhibaato fara badan ayaan kala soo kulanay, dhibaato badan ayaan u soo marnay. Hadda maadaama uu dowladda ay tiraahdo qof iyo cod ayaa lagu galaya doorashada, waa annaga waa inaan ka mid noqonaa oo xeerkaas wax aan ka ansixinaa, wixii jir qaladaadka jirana aan ka saxnaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa wararkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa Hargeysyada ka imanayey. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Qamacir iyo Injineer Barkhad Caws. Tan iyo warka xiga, nabadgelyo.